Kulley waxa aan iskugu nimidnay un baan doonayay inaan laba qodob ka tilmaamo, taas oo ah hadda maanta oo lasoo xidi doono tobabarkii inoo socday muddada 10-ka maalmood ahayd, oon hadda laynoo furay Arbacadii hore oy bishu 8-da ahayd, maanta oo Sabtiyo 18-ka bishana ay noo soo xidhmi doonto haddii Ilaahay qadaro. Kulley laba ujeedo uun baan ka warrami doonaa, labadaas oo ah qodobka koowaad oo ah jaamacaddu sida ay ugu heelan tahay, ay mar walba ugu dadaalayso sidii ay horumar ugu gaari lahayd, iyadoo kor u qaadaysa tayada macalimiinta si loo helo waxbarasho taya leh si loo helo. Marka kulley waxaad ka warqabtaan ood og tihiin oo mudhahan maanta sababay waxay ahayd jaamacaddu semestariskii u dambeysay waxa ay watay dadaal ah in la qiimeeyo oo assessment lagu sameeyo macalimiinta. Hadda tusaale ahaan semesterkii u dambeeyey oo dhan waxaa galaasyada idinku soo mari jiray shaqaalaha jaamacadda, staffka, deanamka iyo assistantska, iyaga oo qiimeynaya macallin kastaaba waktiga au soo galo xiisadda iyo waktiga au ka baxo. Taasi markaa waxay ahayd dhinacyo badan baa laga eegayay, laakiin labada ugu muhiimsan waxay ahayd in marka koowaad la hubiyo punctuality-ga macalinka.
Ugu yaraan waxaan qaadanay seminaaradii loo tegi jiray Nairobi. Waxaad qaadateen hadda wax yar, waxaan qaadanay wax yar maahayn. Waa wixii lanoo qaadi jiray, muxuu ahaa, Nairobi iyo muxuu ahaa South Africa iyo Gaana iyo la geyn jiray. Ayaan halkan intoon profesoradu u yeedhnay ayaan nidhi, muxuu ahaa, bal hadda han is xusuusina waxaan soo qaadanay. Wax yar maaha waxaad qaadateen, waa liisankii sidii ahaydna waan wada apply garaynayna. Annaguba waan qaadanay, anoo macallin oo 50 sano ama 40 sano macallin ahaa waan soo qaadanay, imikana waan qaatay. Way fiican tahay, wax fiican baan baranay. Micnaha iyo halka loo socdo iyo dadka laynaga soo xushay, almuqarabiinta laynaga muqarabiintii Jaamacadda Camuudadi, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa halkaa fadhiya isku mid umaynu nahay hadda ogaada.
Macallimiinta wax badan baynu ka faa'iidaysanay. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii Ilaahay qadaro in lagu shaqeeyo oo aan meel la dhigin, lagu howlgalo wixii aynu halkaa ka kororsanay. Taasi waa taa. Waa dhab, sidaan hore u sheegnay, 334 macallin ayaa jaamacadda wax ka dhiga. Idinku 200 oo ka mid aad haydeen. 187 ayaa qaatay training ama aqoon isweydaarsiga ka qayb qaatay. Tirada dhiman training baa laydin siin doonaa haddii Ilahaydno oo inoo soo socda. Kolley waqti fasax aan leegan doono oo research ku saabsan ayaad qaadan doontaan, si guud aad u wada qaadan doontaan haddii Ilahaydno. Macallimiinta markaa intaynaan ardaydeena kale u tegin, macallimiinta Jaamacadda Camuud wax ka dhiga, gaar ahaan kuwaa la tababaray, waxa weeyaan wixii sanadkaa ka dambeeya qolyahaa hore markaynu aragno in wax lasoo saari karayo, markaynu aragno, waxaa khasab noqon doona macallinku inuu isna wax publish gareeyo ayaa iman doonta haddii Lahayd. Markaa inaad boardka iska sii jaftaan ciddii ka yar raagtay xagga researchka iyo waxaas ka yar raagtay, in boardka aad iska sii jaftaan baan halkaana idinka rajaynaynaa haddii Lahaydno. Tababarka waxyaabaha la idiin tababarayay waxa weeye mustaqbalka oo halkii ay ka bilaamaysa inay macallimiintu, inay jaamacaddu yeelato macallimiin gaar u ah, macallimiin gaar u ah. Saaka halkan waxaan deananka ka faraynaa markaa koorsooyinka la qorayo haddii Lahayd semesterka soo socda waxa xaq u leh in lagu qoro macallimiinta aan shahaadada siinay ee aynu waktiga gelinay, ee aynu tababarka siinay, waxa weeye aynu shahaadada siinay waa ayaa number one ah. Wixii iyaga ka soo hadha ayaa la siin doonaa haddii Ilaahay idmo, waxa weye ciddii part time inoo ah.
Have come this far. Just one or two remarks about the training that we have concluded. I want to say that the effect of the training begins at the end of the training. Those handbooks that you have are books at hand, and we equate them to the handbags of ladies. You are going to find it very difficult for a lady to walk without a bag at hand. So those are books at hand, and you are supposed to refer to them at any time that you need information from them. Right? The use of those books, the use of the books begin at the end of the workshop.
Wakti fiican bay ahayd. Dad aanan moodayninba inaan macallimiin wada nahay baan isku barannay.
Dad aanan moodaynin inay Camuud ka tirsan yihiin baan ogaaday inay Camuud ka tirsan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaya jaamacaddu inay mar kale iyo mar kaleba soo celin doonto tababar noocan oo kale ah. Macallimiinta waxayna baraysay macallimiin qiimala bay ahayd. Wixii aan baranayna wax qiimala buu ahaa, khaasatan marka la eego macallimiintii waxayna baraysay gabadh baa ku jirtay. Macallimiinta marka la eegayo, macallimadii ugu fiicnayd bay ahayd, soo ma ah?
Markaa haddii Ilaahay, horta waxaan ku soo biray anuu Jaamacadda Camuud sanadkii 1980 iyo 98-dii bishii December. Semesterkii ugu horreeyey baan ka soo bilaabay. Iminka 20 sana aan joogay Jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha jaamacadda Janagale Saleemaan Axmed Guuleedna xilal badan buu ii magacaabay. Supervisorkii ugu horreeyey xagga jaamacadda magaalada ayaan ahaa, ninka qaabilsan xaggan arrimaha dhaqanka ee koorsada naxwaha Gaariya aan margii anaa keenay, haddii Alla ku rooya. Laakiin jaamacadda markaan waxbarashada aan joogayna waxay iga caawiyeen oo Diiriyi ay ka marag yihiin boqorraba dayrka taariikhdaga iskuulka taariikhda leh Shacal Jowhar.
Innagana waxaa laynaga rabaa waxbarashada markaan dhigayno ardayga inaanu maarayno sidii cashirka uu u heli lahaa. Waayo dee duruus isku mid maaha. Cashirada waxaa loo diyaariyaa qaarbastay yihiin, waxaa loo gudbiyaa hadba saa usoo diyaarsatay, waxaa loo qiimeeyaa kolba waxaad ka doonayso. Marka waxaa la doonaya waxa weeye wixii layna tababaray ee ahaa 10-ka maalmood laga bilaabo maalintii la furay ilaa maanta, ilaa shalay, I mean, wixii layna baray inaan si practical ah usoo bandhignaa laynooga baahan yahay. Taana waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno haddii Eebba idmo, waayo semesterkii dee kale uu inagu soo dhow yahay. Wixii laynaga rabayna waxaan rabnaa in aan tayada aada kor ugu qaadno oo faa'iidada aynu ka faaidsanay brofesaradii bixinayay casharada wixii ayna bareen in aynaguna ardayda uga faa'idaysano. Aad baan idin salaamayaa.
Haddaan nahay qolada Camuud Health Science, dee macalintooda professional weeyaano. Dhakhtar waxa daawe la yidhi, haddana wax dhig la yidhi, waad garanaysaa differenka udhaxaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaya qolada King's College la yidhaahdo oo 4-tii sane u dambeysayba hawshaa nala waday. Barnaamijka imkaan sidano 4 years buu inoo soo socday. Macallin Camuud ka dhiga waxaan jeeda health science-ka waan soo marina wuu yaryahay. Waxay nagu tababari jireen intaa imkaan nagu tababaray oo ah leadershipka, student assessmentka, teaching methodologyga iyo weliba curriculum reviewga. Sidaa goosgoosa toddobaad toddobaadkaa laynoogu waday. Labadii sane u dambeysana waxaa lanoo furay course medical education ah. Dhowr iyo 20 macallin baa ku jira maanta oo qaadanaya groupkii horeysa ay sanadkan dhameeye, kuwa kalena ay 2019ka qaadanayaan diploma of medical education. Planko Camuud Health Science wuxuu ahaa 3da sane ee soo socda macallin aan medical educationist ahayni inaanu lecturer ka noqonin, oo si la wada gaarsiiyo macallimiinta, especially macallimiinta primary la wada gaarsiiyo. Maanta waxaa laga yaabaa iminka in macallimiintaan soo xullay waxaa ku jira halkan macallimiin health science ka tirsan oo barnaamijkaana ku jirta, course-kaana ku wadda.
Ku daraya horta marka ugu horeysa tababarkani waa mid inoo bilowday buu ahaa, waa bilow 10 cisho runtii. Wixii dee qaabkii wax loo dhigaya iyo macalinimadii lafteeda dee laguma wada koobin, way ballaadhan tahay. Waad ogtihiinoo macalinimada waxaa looga soo baxaa kulliyadda waxbarashada, 4 sannadood baa lagu dhigtaa, ama psychology ha noqoto ama teaching methodology ha noqoto, way fara badan tahay. Inta aynu maanta qaadanay waxay ahayd inaynu inagu kala faa'iidaysano, inaynu isxasuusino intii macallinimo aan soo marin ee dhakhtaradii iyo injineeradii iyo raggii aan soo marin een soo marin College of Education, inay iyaguna maarata methodologyga iyagu laftooda intaasoo dhan ba wax soo dhigayeen. Waxaa laga yaabaa ninka dhakhtarka inuu 10 sannadood, 20 sannadood soo dhigaya. Dee waa raggii noo bilaabay kulliyadda, maxaanku idhahdaa, ee caafimaadka. Marka ma odhan karno wax yani ma odhan karno waxbara teachingka ma yaqaanaan, ma odhan karno, waayo wixii ka baxay dhakhtaradii ka baxay iyagaa soo saaray. Dee si ay ugu dhigeenba dee maarata waa kuwaa soo saareen oo dhakhtaradii ugu wanaagsanaa bay soo saareen. Injineeradu waxay soo saareen injineeradii ugu wanaagsanaa bay soo saareen. Qolada beeruhu Kuwii ugu wanaagsan businesska. Waxa weeye waa isxasuusin. Waxaa laga yaabaa inaad khibrad ku gaadheen waxyaalo badan. Maanta waxaynu halka ku dhiganay theories bay ahaayeen. Teachingku kuma koobna uun runtii, ma theorygu kuma koobna, macallinka laftiisa maarata khibrad keeni kara. Workshopka marka la qabanayana, kani waa theorieska laynoo bilaabay inaynu isku mid noqono, inaynu fahamno inay wax inaga maqan yihiin, inaynu isla wada jaan qaadno ayuu kani ahaa. Laakiin hadhow waxaa dhici doonta dhexdeenu inaan kala faa'iidaysano. Macallin baa wuxuu dhigaya 20 years, mid baa 30 years dhigaya, mid baa College of Education ka soo baxa haddana 50 years dhigaya. Intaasiba markay isdhex gasho, hadda deed workshopskeenu waxay u badanayaan baan u malaynayaa in discussion inay u bataan baa marka dambe dhici doonto. Theoryga weliba wax badan baa inoo hadhay iyo subject matterka laftiisa in loo dhaadhaco. Marka markaynu leenahay yani waa laydin tababaray, waa tababarnayda, waa isxasuusin runtii, waan isxasuusinayna. Marka waxa weeye taa inaynu runtii waa awareness.
Kadib aniga maanta waxay tahay farxad aada iyo aada u weyn. 13 sannadood baan Jaamacadda Camuud ayaan ka mid ahaa staffkeeda, 7 sano dean baan ka mid ahaa. 2004-tii baan kusoo biiray. Waan garanayaa halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay. Anigoo DG-gii higher educationka ee jaamaca Somaliland oo dhan, oo ka mas-uula 30 jaamacadood, oo ka mas-uula curriculumkooda iyo admissionkooda iyo wax walba, waan garan karaa qiimeynta maanta halkay kaga jirta Jaamacadda Camuud. Taasina maaha wax bilaash ku yimid ee waxay ku yimid waxa weeyaan shaqo dheer oo lasoo bilaabay ilaa 1997 ilaa maanta. Guushaana waxaa iskale dhammaan dadkii aasaasay uu kow ka yahay iyo dadkii ka soo shaqeeyey uu kow ka yahay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Marka aada iyo aad baan idinka idiin salaamayaa. Haddii aan in yar ku noqdo, maanta 10-kan maalmood ee laydin baray teacher trainingka waa wax cajiiba wey, laakiin waxaa muhiima implementationkii ama fulintiisii baa muhiima. Waa laga yaabaa duruqa tadriis ama method of teaching ama class management ama muxuu aha generally management waa la oran karaa, laakiin waxa muhiima waxa weeyaan fulintaa muhiima. Ardaygii iyo macallinkii marka layskaga tego, waxa muhiima sidii loo fulin lahaa. Wuxuu soo taabtay Boqore, wuxuu soo taabtay luqadda. Luqadda anigu weligeedba advocate-kaan ahaa, dadkii waxaan ahaa mar walba lahaa macalimiinta classka markaad ku jirtaan luqadda ku hadla. The more aad luqadan ku hadasho waa the more luqadda. Anu waxaan tegay Cadan 1987 baan jaamacad ka galay, kelmad Carabi maan aqoon. Laakiin markii aan Soomaaliya joogay, wixii Soomaaliya la oran jiray markaan joogay, dee dugsiyada ku dhigan jirnay luqa Carabiya, luqad keliya naloo dhigi jiray. Laakiin caalam alcarab markii aan tegay 18 sannadood kadib, waxaan sidoodii baan ugu hadlay. Ma aha wax iska yimid, laakiin waxa weeyaan waa dadaal bay ahayd. Marka waxa weyaan ama luqa Carabiya ha noqoto ama luqa Ingiliisiya ha noqoto ama luqad kastaba ha noqote, luqaddu waa skill, waana mid loo wada baahan yahay.